Ma fiican tahay, Cabdisamed?
Fiican.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Aamiin, maasha Allah. Maanta waxaan la joogaa wiilka dhallinyarada ah ee mustaqbalka ifaya leh. Madaxiisaad aragteysaan qayb dhan.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Wiilkii yaraa ee madax ka maqnaa waa sidee caafimaadkiisa, xaaladiisa waa sidee? Shalay ilaa maanta lacag ayaa loo aruurinayay oo la rabo in maarata isa lagu daaweeyo oo marka maasha Allah ka qayb qaata sadaqadaas.
Mustaqbalka ifaya leh. Madaxiisaad aragteysaan qayb dhan.
Marka Soomaaliyey, sadaqadaas laga harin. Waa wiil yaroo mustaqbal leh oo ifaaya oo iskuulka dugsi sare dhameeyey ee musiibadana ku dhacday. Waxaan wax u qoran ayaa ah Ilaahay u keenay. Marka walaalayaal, wiilkaas sadaqadiisa ayaa laga harin oo shalay ilaa maanta sadaqa ayaa loo aruurinaya oo la rabo in caafimaadkiisa asaga maaragtay lagu dabiibo iyo noloshiisa kale. Wiilkana rajanimo ayuu kusoo koray, hooyanimo habaratiisa hooyadiis labaad ayaa soo korisay. Waa wiil markaa xanuun badan arkay, waa wiil iska masaakiina mustaqbalka ifaaya ku jira. Walaal, marka ha rajo dhigina, rajadana anaga ku xiran tahay inaan caawino. Qof walba wuxuu awoodo wiilkaas ha ku caawiyo oo ha u duceeyo qaarka wax awoodin, sida beri wiilkaasi mustaqbalkiisa u tooso. Niyadda ha ka jebina. Dad badan ayaana ka falceliyey oo raba in miskiinkaas sadaqada loo aruurayo inay tashuush dadka geliyaan oo 4 2 saac soo qoraya wiilkan oo lagu qaraabanayaa. Wiilkan cidaas ma dhalin. Dadkaasna waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa dadka aad tashwiishka gelinaysiin. Wiilka miskiinka sadaqada loo aruuraayo oo asaga lagu dabiibayo oo mustaqbalka ifaya leh inaad ka hor istaagtiin wax fiican maaha. Maalinta aa qarnay ogow, su-aasha waa qaadan doontaa. Ilaahay ka cabso. Waa wiil miskiina, maanta anaga noo baahan yahay Ilaahay, cid kale u baahan yahay habeeratee ma jirto. Waa miskiin paralysis waaye, madaxiisa waa arag siduu ogyahay. War bini'aadan insaan naxamadid miya? Marka maantana tashuush gelinaysa dadka oo sadaqada baxsanaya, sida wiilka sadaqada maaragtay lagu diido. Ilaahay ka cabso, wiilkaas sadaqada waxaa awood baxso, dadka dhibaatadoodana iska dhaafa. Maalinta aakhiro ayaa xisaabtami doonaa.
Shukran abaya. Marka soo dhawaada, waxaan fiirin doonaa.
Mooha 40 ayaan awoodaa uu kuleeyahay Iidlow, 40 aan awoodaa, nambarka ugu soo celi Mooha.
Moha abu, waa mahadsanta. Haddii waddanka aad joogtid waa si caadi EVC lambarada lasoo qoraayo ayaa kasoo diri kartaa. Haddii aad joogtid dibaddana waxaa weeyaan waa Sahro Luuq ugal ama
$20 New Zealand World.
Waan fiirin doonaa insha Allah. Walaalaha isoo wacaayo marka iyo cudurdaara fadlan, live aan ku jiraa. Marka waxaan rabay inaan shaaciyo bal dadkii wax soo dirdiray hadda inta aan live-ka ku jirnay oo weli gadaal damba maahan, yacni aan kasoo bilaabo. Qof ayaa $5 soo diray, isagaa noo bilaaba, kheyr Allaha siiyo. Waan ku mahad celinayaa. Lambarka 10 ugu dambeyso. Qof kale ayaa xigsaday, 93 lambarka ugu dambeyso, $5, shukran, jazaak Allah. 55 lambarka ugu dambeyso $5 noo soo diray. 72 qofka ugu dambeysa $1 soo diray. Maamadii hadda soo waceysay, Cabdinajiib qofka ugu qornaa, isna wuxuu soo diray $5. Waa mahadsantihiin.
Tufaax, Tufaax, waddankaa joogtid sheeg, nambarka waa laguu sheegaa, nambarka u sheeg Tufaax.
Isna qof kaloo 22, gabadhay leeyihin Aamine Maxamuud Cali abaa way soo gaartay sadaqadaada, waa mahadsan tahay. Qofka la yiraahdo 22 lambarka ugu dambeysa $5 soo tuuray. 22 haddana mar kale wuxuu soo tuuray qofkaas isna lambarkaas soo tuuro $2. $5 waxaa soo tuuray lambarka 18 ugu dambeyso. 80 lambarka ugu dambeysa isna wuxuu soo tuuray $5. Kheyr Allaha siiya. Qof 87 lambarkiisa ugu dambeysana $10 ayuu soo tuuray. Dhammaantiin walaalayaal waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad haddaan lasoo koobi karna idinka siiyo. Walaalkaas waad nala garab qabateen. Suleymaan Isaaq, walaal waa mahadsan tahay, way soo gaartay sadaqadaadii aa walaalka ugu talagashay insha Allahu tacaala. Ciise, walaalkay Ciise Muuse, $5 soo dirta, adigana way soo gaartay. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan caawinaynaa Cuukaa soo galay. Cuuka, soo dhow saaxiib. Walaalayaal, waxaan caawinaynaa wiilkaas madaxa qaybta maqan tahay. Ilaahay ha u gargaar, dhib badan ayuu ku jiraa. Nadiira Cumar Xasan, way soo gaartaa baa sadaqadaadii, Ilaahay ajira kaa siiyo, waadna mahadsan tahay 100%. Dhammaantiin walaalayaal oo soo dhawaada. Walaalkaas Soomaaliyeed ayaa aniga iyo Sahro iyo intiina meesha ku jirto aan caawinaynaa. Idinkuna garab istaagteen, wallaahi waad ku mahadsantihiin. Haddii aan galabta live-kan lacag ka qabano fiican, wax weyn ayay u taraysaa. Garab istaag hore ayaa jiray, insha Allah tana qayb ay u noqonaysaa. Allo, asalaamu calaykum. Haya abaa, waaba shaaciye abaa, waa mahadsan tahay, shukran.
Soo dhawaada walaalayaal, lifekiina meel noo sii gaarsiiya insha Allah. Waxaan caawinaynaa wiilkaas si aad noola garabsiisiin. Waxaad naga soo wici kartiin lambarka hoose ee walaalaha ay soo qorayaan, Cuuka uu ka mid yahay iyo sidoo kale Queen.